Waxa weeye annagoo dhulkaasi annagaa iskale, badda annagaa iskale, uma og Soomaali baa le, uma ogolin, cid bixin kartaana ma jirto.
Oo culimmada hala tashado. Dalkani waa dal muslina. Inaan berri Falastiin noqonno ma doonayno. Falastiin tii labaad ee halkan inaan noqonno dooni mayno. Marka inaad iminka intay dhowdhowdahay, hadday Saylac tahay iyo hadday Berbera tahayba, hawshaasi wax Itoobiya la siin karaa haba yaraatee ma jirto.
midna
Waa in si miisaaman oo aragti fog leh oo mustaqbal fog leh ku dhisan waa in lagaga hadlaa.
Kuwa kale badda joogaana hayna dhaafaan ee Maraykan iyo Ingiriis sheeganaya, gumaystayaasha waaweyn, waa inayna dhaafaan iyaguna.
In badan bay nagu soo wareegeysatay oo ay badda soo guraysay. Horta kolley haddii anigu laba qodob aan soo kooban idhaahdo, horta badda laba Somaliland baddeeda horta laba badoon baa qerin, waa Saylac iyo Lughaya. Kolley 20 kilomitir Musabixi sheegay waa shalay toolaa u saxeexay dalka Addis Ababa ugu saxeexay Abiy Axmed. Meel kale kuma soo socdo, waa Saylac amba Lughaya, labadaa mid weji. Markaa Itoobiya waxaan leenahay, aniyow annagu baddan annagaa iskale, Ilaahay ka sogow, annagana ixtiraafsanoo nabad baan haysanaa, laakiinse baddan in Itoobiya waxa ku soo wareegeysa maan le anu moogta.